Iyo saadaadka aan jecelnahay oo marka hore waxaan idin leenahay kalab wanaagsan. Kalabta waxaynu ku sugannahay barxadda Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida aad ka aragtaan kadaasheeda, halkan waxaa ka socdo banaabax digri ah oo ah qatinka guud ahaan tacsidii Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Sayid Sheekh Abaa Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye oo isbuucii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Waxaa banaanbaxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya, gaar ahaan Axmediya iyo Qaadiriya. Inta uu socday banaanbaxa ayaa waxaynu la hadalnay qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb galay banaanbaxa.
Maanta waxaa farxad weyn ah inaan joogno banaanbaxii Sheekh Sayid Sheekh Abba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Sheekh Cali Maya. Waa walaalkeeya, marna walaalkey, marna sheekhay waaye. Hal meelaan kusoo wada kornay magaalada Marka. Waxaan lana soo barbaariyey Sayidii Sheekh Abba Cali, sheekha afarta Fiqi madhabood oo islaamka uu leeyahay, madhab kasta wuu ku jawaabay. Nin caalim uu ahaa. Waxaan ka soo akhristay kitaab fara badan. Wuxuu ka baxay jaamacadda dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wuxuu diyaar garay PhD oo ka qaatay cilmiga taariikhda ee islaamka. Runtii sheekh oo la soo koobi kara ma aha, yani wanaag uu qabtay Soomaaliya.
Intaas oo ardayga soo saaray oo ikhwaan ah, yaraantiisa ilaa haddeer wuxuu ahaa nin ka shaqeeya tarbiyada iyo wanaagga islaamka ayuu ahaa. Wuxuu ku ahaa tiirarkii Axmadiyada ayuu ahaa. Wax badanna waa ku soo kordhiyey, kutubo fara badanna waa qoray, jaamacaddana waa aasaasay. 30-kan sano wuxuu ku shaqayn jiray waxbarashada, arday badan oo soo saaray, arday badan ayuu ka soo saaray jaamacadaha iskoolaadka Soomaaliyeed. Allah yaa raxma walaalkeygii Sheekh Sayid Sheekh Abaali, Ilaahay khayr badan siiyo, Ilaahay jannat firdowsa Ilaahay geliyo. Waxaan bacdigiisna Ilaahay nama fidnaayo. Waxaan u rajaynaynaa khayr badan runtii aada Ilaahay khayr badan ka siiyo inta uu hana baray. Annagana waxaa waajib inuga ah inaan ummadda Soomaalida gaarsiino wax allaala wixii annaga aan ka faa'iidaysano sheekha.
Galabta waxaan halkan iskugu nimiday xadradan mubaarakada ah ee in lagu sagootiyo sheekheenii Sheekh Sayid Sheekh Aba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye oo dhowaan xijaabtay, Allah u naxariistee. Sheekha sida la og yahay wuxuu ka mid ahay culimmada waaweyn, sidoo kale wuxuu ahay aqoonyahan weyn, diintana maqaam sare ka gaaray, cilmiga maadigana maqaam sare ka gaaray. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Intii Ilaahay cimriga ugu talagalay adduunyada waa qaatay. Cimrigiisana wuxuu ku soo dhammaystay dacwada islaamka inuu fidiyo, dadka inuu waxbaro, inuu waxbarto. Marka xaqiiqatan cimri wanaag iyo khayr ku dhammaaday ayuu cimrigiisii ahay. Qof walbana ajalay leedahay aysan dhaafaynin, ajashiisii ayaa timiday. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay qabrigiisa uga dhigo rawda min riyaad aljanna, rawda min riyaad aljanna uga dhigo. Ehelkii, awlaaddii, axbaabtii uu ka tegayna Ilaahay khayr iyo baraka siiyo. Xadradan wanaagga badanna inta ka soo qayb gashay Ilaahay dembigeeda uu dhaafo.
Anigoo ah Shaafici Sheekh Sayid Sheekh Aba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, Ilaahay mahaddiisa subxaanahu wa tacaala, maanta waxaan joognaa sagootintii sheekha aan sagootinaynay. Waxaa isugu yimid Aal Axmed oo dhan. Ilaahay dhammaantoodii khayr iyo Allah waafajiyo. Sheekha murabbigaygii, aabbahaygii, caalimkaygii oo kitaabadii isoo akhriyey, murabbigaygii isoo barbaariyey, aabbahaygii jismiga iyo ruuxiga ayuu ahaa. Aabbooyinka waa labo. Aabbana ma aragtay wuxuu qofka wiilka ka bar uu ma aragtay ka koriyaa jismiga oo keliya. Ruuxiga aabbihii wuxuu ahaa aabbihii iga koriyey ruuxiga iyo jismigaba labadaba. Aburuuxu abuljismi ayuu ahaa. Ilaahay ha ka awaalmariyo, jannatilfirdowsna Allah ka waraabiyo. Sheikhu wuxuu ku dhashay 1953dii markay taariikhda ahayd, magaalada Marka ayuu ku dhashay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu ku soo barbaaray taxta waalidihi, waalidkiisii Allah jannada ka waraabiyo, Sayidii Sheekh Abaa Cali radia allaahu canhu, Allah ka raali naqdee. Gacantiisii ayuu ku soo barbaaray sheikha Sheekh Sayid. Halkaasi ayaa tacaaliintii diinigaha uu ku bartay. Kadib thanawiyaha iyo maaragtay jaamica wuxuu ka dhigtay, thanawiya wuxuu ka bartay magaalada Marka. Kadib wuxuu u gudbay magaalada Muqdisho oo halkaa jaamacad uu ka dhigtay. Marka wuxuu sheekha kadib aasaasay madaaris fara badan oo tacliimi ah oo magaalada Marka ka aasaasay. Maa min madrase ma jirto oo magaalada Marka ku taalay ilaa wuxuu ahaa aabbihii aasaasay ayuu ahaa. Wuxuu soo saaray jiil fara badan ayuu soo saaray, arday fara badan ayuu soo saaray oo maanta inxaal caalam ay wada joogaan oo maanta diintoodii iyo cilmigoodii ay maanta caalamka wada gaarsiiyeen. Kadibna wuxuu aasaasay jaamacad, wuxuuna ahaa xalaqaatulmasjid dadka wax ku bara ayuu ahaa. Kuma soo koobi karno taariikhda yar aan taagannahay, sheekha taariikhdiisii kuma soo koobi karno. Waxaan leenahay Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabiyo khayrkiisii, annagana bacdigiisii Ilaahay nama fidneeyo. Wuxuu nooga tegay oo dhaxalka cilmiga uu ahaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cilmigaasi annagana waddadii uu maanta wuxuu ahaa. Sheekha daaci ayuu ahaa, ma ahayn qof ganacsi iyo qof hoole kale ku jira ma ahayn, wax lagu yaqiinay cilmiga ayuu ahaa. Annagana waxaan rajaynaynaa, aan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala, maadaama awlaaddiisii aan nahay, dhaxalkii ugu weyn uu nooga tagayna uu ahaa cilmi uu ahaa, Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu cilmigaasi annagana Kuwii qalbigooda geliyo inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala.
Daawadayaal, waxaa si wada jir ah idinkugu soo gudbinayay banaabaxa lagu qadimayay tacsidii Allah u naxariistay caalimkeena weynaa Sheekh Sayid Sheekh Abaacali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye oo isbuucii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Anigoo ah saaxiibkiin Saadaam Cabdulle Siyaad iyo saaxiibkay
Cabdulmajiid Xuseen Xirsi.